Ku dhowaad 50 ruux oo ka mid a naafada ku nool magaalada Gaalkacyo, islamarkaana isugu jira caruur iyo dad waaweyn, ayaa maanta loo qeybiyey agabyo loogu talagalay inay ku socdaan. Qaybinta agabyadan loogu talagalay qaar ka mid a dadka aan lixaadkoodu dhammaystirnayn ee ku nool magaalada Gaalkacyo oo ay iska kaashanayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo hay-adda Daryeel Bulsho Guud DBG ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyey Burhaan Warsame Xirsi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda Daryeel Bulsho Guud.
Ugu horreyntii, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan rabnaa saakay halkan inaan ku wareejino kuraasaan ugu talagalnay dadka curyaamiinta ah, taasoo markii hore codsiga ay noo soo gudbiyeen dowladda hoose, maamul, mas-uuliyiinta oo ay nagala joogaan galabtay ama saakay, gudoomiye ku-xigeenka ama maayar ku-xigeenka ahna kusimaha maayarka Cabdiraxmaan. Ujeeddada aan kuraasaan u qaybinayna ayaa ah dadkan masaakiinta ah ee aan socon karinin inay kaalmaati ka dhigtaan oo ay ku socdaan oo ay maaragtay ay u noqoto wax ay maaragtay noloshooda ay ku isticmaalaan. Hay-adda Daryeel Bulsho Guud oo kaashanaysa bulshada deegaanka ayaan waxaan helnay xogta ah inay dad badan jiraan. Maanta saaka waxaan meeshaan ku qaybinaynaa ku dhowaad 40 kursi oo ah nooca lagu socdo. Baahiduna intaas way ka badan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaa isna uga mahad celiyey hay-adda Daryeel Bulsho Guud ka soo jawaabidda cabashooyinka ku aadan caawinta dadka danyarta, isagoona xusay inay jiraan baahiyo intaan ka badan oo ay qabaan naafada ku nool magaalada Gaalkacyo.
Waxaan horta ugu horeyn aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Daryeel Bulsho Guud oo ka jawaabtay baahidii aan u gudbinay muddo 3 bilood ka hor, oo keentay dalabkii aan u sameynay dadka naafada reer Gaalkacyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen, ay noogu jawaabeen baahidii dadka naafada ah. Dadka naafada waa bulshada dadka ugu liita weeye, waa dadka mudan in la dhegeysto, waa dad nugul. Marka ma dhahayno baahideeda waxaan intaan in la mid a ku filan, laakiin waxaan leenahay wax un baa la daboolay.
Qaar ka mida naafadii ka faa'iidaystay qaybinta agabyadan oo iyaguna warbaahinta qaranku ay wax ka weydiisay sida ay u arkaan agabkan la soo gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa meeshaan saakaan isugu nimid naafada degmada Gaalkacyo, maayar ku-xigeenka Buraan, hay-addan bixinaysa baaskiilada caruurta naafada. Aad iyo aad bay noola shaqeeyeen. Codsigan waxaan usoo gudbinay 3 bilood ka hor, way naga aqbaleen.
Dee ummaddan Ilaahaydoo joogta, Ilaahay baa wax kala gaarsiin kara. Ilaahay baana u baahannahay. Horta dad biloo aadni ma lihin, biloo aadni baan u baahannahay. Hase hadda waxaynu ka rabnaa biloo aadniga Ilaahay baa wax iskugu soo dhiibay. Dadka maalinka maanta ee noo keenay gaariyaashan ummadda Ilaahay u keenay, waxaanu leenahay khayr Allaha siiyo. Waxaynu joognaa meesha dowladda hoose aan joognaa. Dowladda hoose teeriya shalay way shaqaynaysay, xafiiskoodii baan joognaa. Sida ay maanta u shaqaynaynaa, waxaan ka rabnaa inay horta ummadda sidaa u sii siyaadiyaan. Waxaan leenahay ha lagu dadaalo, ha la dhiso Galmudug, ha la dhiso Galmudug. Dad ugaaranaya ayaysan ka shaqayn.
Si aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, si aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Khayr Allah siiyo nimankii noo keenay, dadkii noo dacwooday, wixii noo soo qaadhiibeyba.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.